Waxa uu aad u taabtay sheekhu, sidaa ka wada warqabteen intii hore iyo intii dambeba, oo moobilku aad ugu dheeraaday oo maanta aafada runtii haddii xagga xun loo adeegsada ah. Waxa uu sheekhu ka hadlay tarbiyadda awlaadda iyo awlaaddeena inaynu rabayno. Waxa uu inagala hadlay xagga wakhtiga inaynu ilaashanno oo wakhtigeenna ka faa'iidaysanno. Waxa uu sheekhu si fiican iyadana ugu tuntuunsaday inaynu iska ilaalinno, Ilaahay haynaga dhowray, xanta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxa uu hadalka sheekhu aad buu runtii meelo badan u taataabanayay, ku gebagabeeyey adduunyadana inay safar tahay, islamarkaana inaynu ka faa'iidaysanno, una qaadanin inaynu abadal aabaad ku waarayno, laakiin inaynu ka guuri doonno, tabaabushaysanno, khaatimada Ilaahay haynoo wanaajiyo. Waxaynu walaalayaal sheekh insha Allahu dhowr su'aalood oo intii iminka nalaga soo gaadhsiiyey ama intii maalmaha naloo keenay ah, kole waraaqo kala waxaan u malaynayaa inay kuwa kalena kuwana la mid yihiin, waanu isu celcelinay. Marka insha Allahu sheekha ayaan weydiin doonaa su-aasha koobaad. Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayran, awlaaddu marka ay qaan gaadhaan, inan iyo inanba, waalidka miyuu odhan karaa xilkoodii wuu iga baxay maadaamay qaan gaadheen, wax markaasi iga saaran haba yaraatee ma jirto oo aan maxay hayday dembi aan ku leeyahay ilmahaasi, wax dembi aan ku leeyahay? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, gabadhu ma ka codsan kartaa ninkeeda furiin? Furiinkaasi ama ha ku keeno maseer iyo hinaase ama ha ku keeno waxyaabo kale. Gabadhu ma ka codsan kartaa ninkeeda oo ma odhan kartaa ifur, weliba gaar ahaan marka ay gabadhu hinaasto? Ma bannaan tahay gabadhu inay akhrisato adkaarta wakhtiga caadada sunniga ay ku jirto ama dhiigga dhalmada iyo waxyaabaha la halmaamo? Ma ii bannaan tahay in aan bixiyo biilka ninkayga, inaan ku daro xoola aan anigu shaqaystay, dabeeta aan isku bixiyo oo aan gebiga reerka aan ka wada biiliyo, iyadoona markaasi kala garanahayn inaan u kala badiyey kuwii xaqa u lahaa iyo kuwaan xaqa u lahayn, oon maalkaygii isku daray biilkii odayga? Su-aashan kalena iyaduna waxay odhanaysaa, ninkayga ma ka saamixi karaa meherka haddii uu dhintay? Haddii uu dhintay ma ka saamixi karaa? Ma ii bannaan tahay, bay tidhi, in aan ninkayga anigoo maal weydiisanaya, badanka haddaan wax ka codsanno nama siiyaan, laakiin marka aan si kale wax ugu sheegaabuu isiinaya. Haddaan iminka idhahda cid baa xanuunsanaysoo kale ama cid baa dhibaataysan, waxaa laga yaabaa in meel aan uga baahnaa $5 oo kale inaan ku idhahdo 20 baan u baahanahay ama 30 baan u baahanay. 30kaana haddana hadhow gurigii aan ku celiyo oo waxyaabo gurigu u baahan yahay aan soo siiyo. Markaa ninkii inaan beentaasi u sheego oo aan xoolaha kaga qaado, haddana aan isagu dib ugu soo celiyo gurigii, ma ii bannaan tahay? Ilmo yar oo ayaa iga dhimatay, inan baa iga dhimatay iyadoo wakhtigii oo saqiirtay, aabaheedna waxba kama dambaynin. Ma u qali karaa qaliinki? Ma u samayn karaa, muxuu ahaa, ilmaha yar qalin markaasi ma u samayn karaa? Xoolihii ma uga qali karaa? Caqiiq ba ujeeda, waa wanqalkii ba ujeeda. Ha, ma u wanqali karaa? Salaada iyo soonka haddii wakhtigii aan hore ee aan qaangaadhay in badan aanan soo soomin, in badanna aanan soo salaadin, laakiin iminka aan wax fahmay, maxaan salaadaydii beriga hore iga tagtay iyo soonkaygii berigii hore iga tegey ee aanan waxba fahamsanayn, maxaan iminka sameeyaa? Walaalkayga baahan ama walaashayda baahan sakada ma siin karaa? Haddii ruuxa meydkaa la yidhaahdo, ruux lagu yidhaahdo cafi oo uu cafin waayo, ruuxaa dhintay ma lagu leeyahay deyntii? Ma lagu leeyey? Kan cafiyi waayena haddii uu cafi waayey dembi ma qaadanaya? Su-aasha ugu dambaysa, laba su-aalood baa ugu dambeeya. Ma ii bannaan tahay in aan maalka agoonta ee aan gacanta ku hayo in aan sadaqo ka bixiyo? Su-aasha ugu dambaysa, waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan ee wakhtiga munaasabaadka ama arooska ama xafladaha gaarkaa, ma ii bannaan tahay inaan ka baacushtareeyo oo aan ka shaqaysto?
Xaqa carruurtu miyuu iga dhacayaa xagga tarbiyadooda iyo tilmaantooda? Maya, waayo ubadku dee waa aayaheennii baynu soo nidhi. Xataa hadday waaweynaadaan, mar walba taladaadii waad ku leedahay iyo tilmaantaadii. Hadday qaan gaadhaan, haddii ay guursadaan, ma ka hadhaysa. Waa naftaadii weeye, waa jidhkaagii, waslad kaa mida weeye.
Quu anfusakum waahliikum naara. Ummadda iimaan kale buu Ilahay u yeedho, wuxuu naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaasoo daliili waxay farayaan wakhti laguma qaydin. Waxa weeyaan kama hadhaysid, waad la nooshahay, wanaaggaanaad kula dadaalaysa. Ninkayga ma weydiisan karaa furiin? Sabab la'aan waa xaaraan furiin. Macnaa inaad hinaastay riisan iyo sababu noqon mayso. Si kale wax u weydiiso oo u wada xaalo, xaqaaga u raadso, laakiin inaad reerka burburiso waa dembi, shaydaanna waad u adeegtay. Nebiguna wuu ka diga, wuxuu ruux kasta oo dumara oo ninkeeda furiin weydiisata sabab la'aan, jannada udgoonkeeda waa ka xaaraan. Waa in reerbay naga dumaysa. Markay reerkii dumiso, iyada xaggee u kacaysa? Bannaankana istaagaysa, odaygiina bannaankaasu istaagay, ciyaalkiina suuqa yaaceen, meeshiiba way kala dhaqaajisa. Reer isku habaysan oo bulshada ka mid ahoo lagu soo hagaagayo, loo hoyanayo, la tirsanayu ahaa. Shaydaan bay u adeegtay. Shaydaanku shaqooyinku qabtay ugu muhiimsana waa inuu reer dumiyo. Marka weligaa iska ilaal. Ninkuna maaha inuu furiinka ku goolaaftamo oo dhaa waxaa haddaad samayn weyda waan ku furi, siday dumarkeennu in badan sameeyaan, inay iyaduna kalarka qabsatay tidha ama waxaa yeel ama ifur, waa xaaraan. Goortay odhan karta ifur waa mar raja la'aanay tahay oo xaqeedii dayacmay, ay sabri kari weydayna. Ruuxa dumarihii waa su-aasha saddexaad. Adkaarta way akhriyi kartaa wakhtigay dhiigga dhalmada iyo caadada leedahay. Adkaarta masaa'iga ama sabaaxiga way akhriyaysa. Qur-aankuunbaa markaa culimada qayb ka mida ay leeyihin ma akhriyayso ama kitaabka ma taabanayso, laakiin dikriga inay akhrida aad bay muhiim ugu tahay. Wakhtiga aanay cibaadaysanayn shayaadiinta soo weerara iyo jimanka, ruuxdeeduna way daciiftaa, ilaa waa qof aan daahir ahayn. Marka waa lagama maarmaan wakhtiga subaxdii iyo galabtii iyo habeenkii markay seexanaysaba inay dikriga aada u badiso, carabkeeda aanay ka dhigin. Ninka biilka uu siiyo ma maamuli karaa haddii uu meesha aad geynaysa raalli ka yahaa? Laakiin haddii aad ogtay ninkaagu halkaa haddaad geyso inuu karaahiyeysanayo oo aanu kula doonaynin, ma xadaysi, ila waad ka xadaysaa. Markaas xatooyada xaaska lama ogolaa inuu isagu ku xado iyo in iyadu xado. Macnaheedu waxa wey maxaad uga qarinaysaa? Hadday dantii reerka tahay dee ku qanci oo ka dooda. Waxaad leedahay waxaan iyo waxaan saas weeye, halkaasuu ku habboon yahay, anigaad ii dhiibtay, sidaasaa inoogu fiican. Isaguna ha ka doodo, isqanciya. Laakiin waxaa la yidhi nin hilaab xum inuu wax qarsanayaa la moodaaye, maxaa ku kalifayaba? Haddaad dantiisi iyo tii ciyaal ka fikirayso oo uu kugula qanci waayo, iska daa. Meherka ninkaygoo dhintay ma ka saamixi karaa? Waad ka saamixi kartaa, ajri aada u weynna waad leedahay. Ninka been ma u sheegi karaa si aan lacag siyaada uga qaato oo markaa ama aan sadaqa uga bixiyo ama carruurta uga bixiyo ama reerka ugu dhiso? Maya, waa xaaraan, beenta waa xaaraan. Waxaana la yidhaahdaa anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadda wanaagsani xaaraanta kuuma xalaalayso. Haddaad iminka lacag iska qaado oo aada laaluush ku qaado oo aad tidhaahda masaajid baan ku dhisaya, masaakiintan siinaya, mushkilad ma laha bay kuleeyihin. Dee waaba laaluushay, anigu miyaan cunayaa? Waxaan isoo galay ribadan isoo gashay, masaakiintan siinaya. Odayga intanaan jeebkiisa kala baxay ama isagaba beentaan u sheegeen ka qaaday, dee maanaa cunaya? Ciyaalkiisaan gelnay, aqalkaan ku qurxinaya, ade meel kale maan geynin. Niyaddaa wanaagsani xaaraanta kuuma xalaalayso. Oo haddaad doodo aad tidhaahdo sawtii xaaskii Abi Sufyaan ee Hinde la odhan jirayba nebiga ku tidhi ninkayga Abi Sufyaan waa bakhayl ee biilka ma ka yara kordhistaa xoolihiisa, haddaad kaa soo daliishato, waa xaaladaha qaarkood oo aan joogto ahayn. Wixii wax joogtaa maaha, waa marmarka qaarkood oo duruufi timaado oo qofka dumari duruufi ay ku timaado. Laakiin haddaad is tidhaahdo beenta joogto ka dhig, waxaa dhacaysa mahmaadii Soomaalida odhanaysa, beentaada hore runtaada dambay dishaa. Markaa wuxuu ku odhan doonaa marka dambeed runta sheegaysana inaga daa, cishadii waataad beenta ii sheegtee. Si kale haddaynu u dhigno sirtaa fahma, ruuxa dumara iyo ninkeeda arrinka u muhiimsanay ku wada socdaan waa kalsoonida. Waa kalsoonida. Iyadana wuu ku kalsoon yahay nafteedu inay cafiifatoy tahay qof dhowrsoon oo qasnad isaga u ah oo runtii run sheeg ah oo dantiisa iyo tacruurta haysa.
Intaa markuu aaminsan yahay, warkeedu waa dhan yahay, kalsooni buu ku qabaa. Iyaduna ninkeeda nin cafiif oo dhowrsoon inuu yahay oo runlowa oo u dadaalaya, kalsoonidaa marka ay qabtana labadii qof weyn wada joogayaanoo yuhuun bay leeyihin. Laakiin hadday kala shakiyaan, dee way kala ololaysanayaan, waanay kala urursanayaan. Isna wuxuu leeyahay iminkay beenteedii soo xambaaranaysaa, way kaa xoolaysanaysa. Iyana waxay leedahay beenihiisii iyo balaadiisiibuu wadaayoo inuu dahabkaaga xadaabaaba laga yaaba, iska ilaali. Warkiisiibuu ka qarsanayaa midibaka kale, xokayniyo waxaanay isu hayn qofkii madaxda ahaa, waa qasnadii qofkeed bay isu haayeen. Marka sirta qoyska ee sacaadada iyo macnaha samaysa waa inay isku kalsoon yihiin. Haddii kalsoonidaasi, kalsoonidan waxyaabaha dhaawaca beentana ka mid ah. Marka beenta iska ilaaliya. Isku day ninkaaga inaad la doodo oo aad tidhaahdo, walaal, waxaa waynu u baahannahay, ma heli karaysaa? Hadduu idhaahdo haa, dee halkaa laakiin laguma bixinayo oo halkaasi munaasib ma ahee, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo baahi ahaan kuma habboone, dee inaga daayo aan kala horraysiino, ila waa taliyihii reerka, dee waa yahay dheh. Oo markaa waa in la doodo, la isqanciyo, in la isxado ama been la isu sheego meesha qoyska ma qabato, arrin dad waaweyn maaha. Walqasha iyo arrinteeda, xaaska laguma la walqasha, odaygunbaa lagu leeyay. Eeg, walqashiibaa odayga u taalla, culayska la saaray nin kii nin la odhan jiray u fiirsada, walqashii isagay u taallaa, meherkii uu ku siinayna isaguu yaalla, masruufkaagiina isaguu yaalla, kii carruurta iyo kii martida, magtiina isagay u taallaa, qaadhaankii guud, wax alla waxaasoo dhan ninkuu saaran yahay. Iyadu haddii ay bixiso sunnay u noqon, laakiin laguma leh. Faralyadii hore tegay maxaan ka yeelayaa? Waad soo qallaynaysaa salaada, waad soo qallaynaysaa soomka, waad soo qallaynaysaa sakadii, xajka waa sidoo kale. Wax kasta oo faralahoo ku dhaafay sidaad usoo qallayn kartaad ugu dadaalaysa. Sekada ma siin karaa walaalkay? Haa, sekada walaalaha waa la siin karaa, edooyinka, habaryaraha, wixii aan ka ahayn waalidkaaga iyo carruurtaada lama siinayo sekada. Haddaad dahab badan leedo sekada ka bixinayso, waalidkaaga iyo carruurtaada iyo ninkaaga unbaanad siinayn, dadka kale ehelkaa waad siinaysa. Laba qof hadday coloobaanoo mid cafiska diida, maxaa la yeelaya? Adigu cafi, waxaad la rooraysaad ku reebi isaga. Hadduu isagu cafiska diida ama tii aa colowdeena cafiska diido, anigu waan ku cafiyey dheh, adduun iyo aakhiraba. Hadday tidhaahdo anigu waan kugu dhegana oo kumaan cafiyin, qofkaa yeelkii waaba laga yaabaa cafiskii ilahay inuu ku waayaba, laakiin adigu iska reeb horta. Wa khayruhum albaadi'u bisalaam. Laba qof hadday coloobaan, waxa khayr badan buu nabigu yidhi ka intuu ka kale u yimaado ku idhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaanta ku bilaabee gidaarka jeriya. Sadaqada xoolaha agoonta ma laga bixin karaa? Maya. Qaadhaan dacwadeedna ha ka bixinin, qaadhaanka martidana ha ka bixinin, qaadhaanka tolkana ha ka bixinin. Xoolaha agoontu way u qufulan yihin, iyaga unbaa lagu bixin karaa, cid kale wax kama cuni karto oo sadaqa lagama bixiyo. Qofka iyaga wax la cuna, iyaguna wax way la cunayaan. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Laakiin qof aan waxba ku tarayn, oon aqoonu haynin, oon awoodu haynin, oon adduun siinayn, iska ilaaliya, xoolaha agoonta ha siinina. Waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan ma iibin karaa? Haa, waad iibin kartaa hadday xalaal yihiin, oon doofaar ku jirin, oon khamri ku jirin, oo aanay jidhka caddaynaynin, oo timihii la isku dheeraynaya aanay ahayn, oo ciddihii la gashanaya aanay ahayn, wixii sanka la yskaga mudaya aanay ahayn. Waxaa gaalada dhaqanka oo ah ee xaaraanta ee dhibka jidhka ku ah kaa lagama baacmushtanayn, laakiin wixii xalaala waa laga baacmushtanayn karaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, cafis iyo cisi Allah ina siiyo, cudurradana Allah inaga dulqaado, inta bugta caafimaad Allaha siiyo, inta carruurlaan ka cabanaysa carruur barakala Allaha siiyo, inta carruurlana Allaha u barakeeyo,